Waa xaflad la qabto oo la isugu yimaado, xafladdii ugu qiimaha badnayd ee Ilaahay fadilay, oo aan jeclahay duco kasta iyo cid kastoo aynu ducayno iyo cid ku ducaysataba madashii Ilaahay ku aqbali lahaa camalka iyo ducada inay tani tahay. Waxaan leenahay camalkeenna Ilaahay ha inoogu aqbalo, fadliga nebiga Ilaahay ha inoogu aqbalo, xafladdiisa Ilaahay ha inoogu aqbalo. In kasta oo inta bugta Ilaahay ha ugu naxariisto, inta bad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, inta colaadi ka jirtona Ilaahay kaga kor qaado. Innagana Ilaahay walaalaha aynu isugu nimi iyo rasuulkeennu aynu wada siyaaranayno, inta kula rafiiqda ee maanta qiyaamaha iyo qabrigana ay isku arkaan ee ugu fadli qaado Ilaahay waxu aynaga yeelo. Ilaahay saasaynu ka rajaynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladda tan maanta qiimaha leh, aniga oo ka mid ah qaadiriyada, gaar ahaan Rabiiciyada oo xerta ka mid ah, oo intaniba ay tahay intii ku xidhiidhsanayd la dariiqa ahayd, dadkana aanu islaamkana aanu leenahay inta maanta siyaarada ka maqan ee xafladaha ka maqanna idinkuna ku soo leexda. Xaqa la isugu imanaya waa xaqiiqa iyo xaqiiqadu waa kaa. Taana intaasaan leeyahay. Waxay la tahay wacdiga iyo diinta fidinteeda culimada inoogu qaybsan, iyadaana hore uga hadashay, dibna uga hadli doonta. Laakiin waxaan hambalyeynayaa oo ku faraxsanahay xafladda tan. Culimadana waxaan leeyahay Ilaahay maqaamkiina kor ha u yeelo oo kor ha ka dhigo. Annagana idinkaa noo shaqeeya ee shaqada aa haysaan iyo camalkaa wanaagsan kuwa la saamiga ah ee aa u shafeeco qaadaane ducadooda loo aqbalo Ilaahay haka naga yeelo.